Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba dhacdo oo runtii madaxayga maskaxdeeda ka bixila, jeclaystay micnaha inaan duuba kadibna aan kula wadaago, oo runtii cibrana leh, yani muujinayana yani adduunkan micnaha sida uu yahay, umuuraha siday u socdaan. Yani runtii aad is leedahay lixikmatin yaclamuha Allah waxda, micnaha dhacdooyinka siday u dhacaan, umuuraha siday u socdaan, shay طبعا yani Ilaahay keliya uun xikmadda ka dambaysa u yaqaana iyo umuurahan sida ay yihiin. Yani xilliyada qaar wallahi aad is leedahay sidii Muusa calayhi salaam Khadir markuu la socday oo kale, yani uu leeyahay lan tastatiica maciya sabra, yani su-aalahay uu weydiinay, dhacdooyinka uu arkayay, aad is leedahay micnaha umuurahan sidee u socdaan, laakiin adiga ka qof mu'min aad kala soo baxayso yani xikmad iyo tawaaduc iyo xaqiiqada adduunkan micnaha dhab ahaantii aad fahmayso. Waa laba qiso keliya oo aan mid saddexaad lahayn. Haddii aan ku hormaro middan koobaad, waa laga yaaba inaad maqashay Xamiidaan Aturki, nin muwaatin Sacuudi ah oo 20 sano ku xirnaa Maraykanka. 2006dii ayay ku eedeeyeen. Dabcan waa taqaanaan eedaha inta badan, yani yaa ima in lagu dhaho argagixisaa tahay, yaa ima in lagu dhaho kufsi ayaad geysatay. Yani arday waa wax yani wax dembi ama una lahayn, yani qof caadi iska, laakiin waxba ma una geysan, macnaha argagixiso kuma eedeyn kartid, kufsi ayuu geystay. Waxaa la yidhi gabar ayaad kufsatay, aawe daliishi, aawe sidii mandiga aan kasoo sheekeynayno kale laacibkii. Waxaa lagu eedeeyay micnaha kufsi. Waxaa la yidhi dumar ayaad kufsatay, daliil ma haysaan? Laa, yani ma hayn. Xilliga waxay ahayd yani 2006dii, 3 sano keliya ayaa kasoo wareegatay waqtigaas weeraradii 11kii Sebtembar, duulaankii Ciraaq, Bush, yani xilliga waxay ahayd micyaha uu sidaas ahaa. Xamiidaan Turki yani 20 sano oo xabsi ayuu cabay, xabsiga intaas ku jiray. Laakiin markii la soo dayay hadda 2025kan, asal dhowr usbuuc ka hor ayuu xabsiga ka soo baxay, Sacuudi kusoo laabtay. Maxaa lagu soo daayay mataqaanaa? Wax eed a laguma helin, wax eed a laguma helin, wax caddaynaya ma lahan macnaa inuu wax kufsaday. Wax eed ah Xamiidaan Aturki laguma helin. Haddaba shayga qisadanadaa naga quseeya oo yacni isdul istaagaas u baahan, walaalkii Saalix ninkan la sawiran hadda, sawirkan waa markay micnaha la soo daayey oo Sacuudiga kusoo laabtay Riyaad. Dabcan sawirkiisa siduu ahaa nin dhalinyaro, haddana nin weyn oo garku cadaaday markii la xiraayey. Haddaba walaalkii Saalix oo 20kaas sano walaalkii sugayey, yani oo maxay ahayd wax kasta u hor qareen inta aad 20 sano ayuu ku taagnaa laba farood walaalkii uu yani arrinkiisa ku mashquulsanaa. Haddaba Xamiidaan Aturki markuu ka soo baxay xabsiga oo Riyaad uu tegay, waa la farxay. Sawirkada walaalkii la sawiran, la farxay, walaalkay uu soo laabtay. Saalix ayaa geeriyooday. Ya Allah, ya Allah, wallahi alcadiim, Saalix sugayay walaalkii Xamiidaan Aturki ayaa geeriyooday. Yani shalay wuxuu u dabaaldegayay kadib 20 sano walaalkii in uu imaaday, lasoo xabsiga laga soo daayay, kadibna asagaa geeriyooday. Allahu waxdahu yaclam kayfa tajri alumuur. Waa isla qisadii Gaza, saxafigii Falastiiniga ahaa ee Saalix Aljacfaraawi. Subxaana man, subxaana Allah, subxaana Allah, magaciisana asagan waxaa la Saalix Aljacfaraawi. Wallahi alcadiim, haddii aan ku dhaha ka waran qisadan hadda aan kula wadaagayo Saalix ku saabsan, Saalix Aljacfaraawigaas Gaza Iyo Saalixa Turkigan Xamiidaan la dhashay. Daqiiqadan hadda aan kula hadlay igu soo dhacday, yani xitaa mawduucan in markaan samaynayay, markaan micnaha aan niyaddeed labadan qisa, midaan aan u imaan doona iyo qisadan keli ayaa niyaddeeda ku jiray. Saalix asaga waxaa lahaa Saalix micnaha Aljacfaraawi. Saalixana waxaa lahaa Saalix, yani fiiri Gaza. طبعا Saalix Aljacfaraawigaas walaalka ayaa sidoo kale xirna xabsiyada Israa'iil ku jiray mujrimiintaas. Markii yani walaalka oo waddada ku soo jira oonan weli imaanin dhexda soo marayo, waa kii Yaasir Saalix Aljacfaraawi, Allah yarxamo, maleeshiyaadka micnaha dabadhilifka ay dilaayeen, sheeyaa meesha ku sameeyey. Qoysku wuxuu u dabaaldegayaa in la soo daya wiilkii da'dii asaga ka weyneyd. Meydkii Saalix Aljacfaraawina halkaasuu yaallaa. Subxaana Allah. Fa yani wallahi waa shay cajiib ah. Yani طبعا أنا hadda marka mawduucan kula hadlaayo, arrinku ma ahan yani ictiraad ama isweydiin ama micnaha waa tacajub iyo cibra, tacajub iyo cibra. Allahu aclam, man yadri aslan. Yani adiga shaygaas hadda maanta aad tamaninaysa in Ilaahay ku siiyo, yani oo intaasoo sano markii dabcan laga soo tago waxyaaba adduunkan la xiriiro, micnaha yaa ka warrama shaygaas aad mar walba kusoo celcelinaysa Ilaahu isii, yani haddii aad hesho wax kale inay dhici doonaan yaa hubo. Qise waxaa jirta yar Soomaali ah, aan u malayna micnaha inay run tahay, 15 sano ka hor meelahaas ahayd, ayaa dhihi jiray micnaha Ilaahu Jarmalka igee. Nin ka mid aha marka saaxiibo ahiin ayaa dhihi jiray, waxaad dhahdaa Ilaahu haddii uu khayr iigu jiro Jarmalka igee. Laa, wuxuu yidhi marka uu ugu jawaabay, yani ama khayr ha iigu jiro ama shar ha iigu jiro, Ilaahu Jarmalka igee. Qisada sida ay leedahay, Jarmalkuu tegay, saacada isagoona joogan Jarmalku ku dhintay. Micnaha wala Ilaahu Jarmalka igee, laakiin kale lahaa waxaad dhahdaa Ilaahu haddii uu khayr iigu jiro Jarmalka igee. Iyo sidoo kale waxaa jirta qiso kale oo dhab ah, ani arkay xitaa oo hubo, nin Masri ah oo tegay Maraykanka muddo 40 sano ka hor ah. 40 sano ayuu hadda Maraykanka joogaa. Maalinkuu micnaha Maraykanka uu cagta dhigay ayaa waxaa ku dhacday xabad naafo ka dhigtay, oo 40-kaa sano uu xabsi, micnaha wuxuu jiifaa isbitaal, waa naafo. Maalinkuu Maraykanka cagta saaray ayay xabad ku dhacday, neerfaha dhabarka kala goysay, kadibna uu noqday ba yani sariir u saaran yahay. Subxaan Allah. Fa anta adiga ka adduunkan micnaha ma taqaanid shaygaas, yani waxa ka dambeeya ma taqaanid. Mar kale, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Adiga ma taqaanid. Waana mida micnaha marka mathalan qanaaca leeyahay Ilahay inaad ku kalsoon tahay, micnaha wuxuu Ilaahay kuu qoondeeyey inaad ku faraxdo. Marka waa shay cajiib ah. Shalay Saalix ayaa Riyaad joogay oo walaalkii ka murugaysnaa, maantana Xamiidaan Aturki ayaa Riyaad joogo. Dabcan ka qof mu'min akiid geerida iyo waxay tahay wuu yaqaanaa, laakiin shay waxaa weye micnaha cajiib ah. Faraxmatullaahi calaa Saalix Aturki, isagan Ilahay dembi dhaaf oga dhigo. Yani 20-kaa sane dulmiga dulumaadka micnaha xabsiyada Maraykanka uu ku jiray biduuni ay sabab, yani keliya eedahaasoo kale wadamo badan lagu burburiyey. Yani hadda waxaan ka hadlaynaa hal nin, eedaha noocaasoo kale ah, beenahaas, waxyaabahaas la sameeya, ummado dhan lagu halaago. Ciraaq hadda laa hub nuclear hayna haysanin Sadaam, walaa wuxuuna haysanin yani hub kaloo wax si xun u burburiya. Oo dhammaantood haddii aad raadid sababta duulaankii Bush, aslan Bush wuxuu ka mid yahay kuwa la dhaha mataqaana evangelicalka, alinjiiliyuun, asaayin alinjiiliyuun, micnaha injiili rumaysan nubu'aad iyo armajiduun. Dagaalka Ciraaq aslan wuxuu rumaysnaa Yani haddii aan ku dhaha ka war hadda hadaad raadsa, waxaad arkaysaa dagaalka Ciraaq inuu ku dhisnaa riyo Bush uu ku riyoodo oo nin kale oo micnaha yani injiili ah uu u fasiray oo ku yidhi micnaha Ciraaq haddaad ku duusho, yani Ciisa soo degaayo. Ila sawira micnaha nubu'aad noocaas oo kale oo dagaalka Ciraaq ku dhisnaa. Laakiin dad naga mid ah laga yaaba inay u yaqaanaan waa dadaalka caalamiga la dagaalanka argagixisada. Allah alcadiim. Yani beeno noocan oo kale ah sida Xamiidaan Aturki ayaa ummado dhan lagu halaagaa, lagu burburiya mustaqbalkooda, lagu barakiciya. Qisadan markaan kasoo tagno, qiso kale waxaan rabaa inaan kula wadaago. Cad muuqaal xoogaa wuu yar xanuun badan yahay dabcan, dhiiggii ma arkayna, laakiin qaabkiisa wuu xanuun badan yahay. Lacalla haddii aad yani ka niyad ahaan ama aad yani qalbiga xoogaa jilicsan tahay oo kale, kaga digaya inaad waa 24kii saaca lasoo dhaafay muuqaalka. Micnaha anaa filter meeshan ku sameeyey, xoogaa sidaan ka yara dhigay, laakiin waa maanta, micnaha cafwan, maanta yaana dhihin, micnaha adu 24kii saaca lasoo dhaafay. Colombia muuqaalkaan daawan doonaa, laakiin qisada aan kula wadaago. Colombia, hooyo iyo aabbo iyo wiil yar ay dhaleen oo gaari saarnaa. Gaarigay saarnaayeen xoogaa ciriiri ayaa dhacay, micnaha gawaari ayaa waddada yara buuxiyey. Haddaba hooyaday, aabbaha iyo wiilkooda, wiilkaa yidhi micnaha waxaan u baahanay inaan, waad garanaysaan, micna ciyaal, yani inaan soo kaadiyo camal saas oo kale ayuu yidhi, musqul aado. Okay, waxay dhaheen yani musqul ma dabcan meeshaasu istaagi ka canug yar oo yani 10 sano aana gaarin, ciyaalka waa taqaan hadday istaagaan bay kaadiyaan. Gaariga waxaa ku jira hooyada iyo aabaha. Wiilkan gaarigu ka soo degay, duur ciddaha la marayay dabcan, meel magaalada ma ahan, waddo bannaanka ah uu baxay. Ha artan meeshan hadda wuxuu samaynayo. Gaari xamuul hadda imaaday, yani way sawirayaan, way qosqoslayaan, yani wiilkooda halkaas taagan yahay. Ayagoo gaariga ku jiro sawiraya wiilkoodii ayaa waxaa imaaday gaari xamuul ah oo ka dambeeyey. Gaariga ayaga ay saarnaayeen iyo gaarigii ka horreeyey, muuqaalku waan arki doonaa dabcan, ayuu gaarigaas xamuulka wuxuu isku masaxay, micnaha waxay noqdeen gasac lagu istaagay oo kale. Yani canugan yarka kaadidii markuu dhameeyey, talo kaalmadaas caadi miya, micnaha in adeegsado caadi, markuu dhameeyey hooyadii iyo aabihii waa micnaha way masasaxmeen, way masasaxmeen, way masasaxmeen. Kadibna micnaha hadda wallahi ana hadda muuqaalkan markaan arkay waxaan is iri lacalla maanta haddii uu qof aaminsan yahay carruurtiisa inay dayacmayaan, inay sidaan yihiin, yani waa cibra, waa cibra. Ilaah ayaa jooga. Yani haddii aad ka walwalaysa lacalla inay kaa dayacmaan canugan labadiisa waalid ay dhinteen, yani dabcan waxna wuu baran doonaa, wuuna noolaan doonaa caadi, guursan doonaa berri, laakiin xanuun yar ayuu mari doonaa. Aan muuqaalka wada aragna horta marka koowaad. Gaarigooda waa kana ayaa haddaanan qaldanin oo arki doona dabcan. Isug wax yar. Aywa, si fiican, si fiican kaadi. Gaarigooda waa kana, gaarigana hortaagan, macnaha waa gaari yar sida muuqato. Yani walaa horta gawaarida mataqaana xamuulka inta badan magaalooyinka gudahooda ama yani waa meyd socdo, geeri socoto wey aslan. Yani hadda Qadar oo kale, dalka Qadar, yani dabcan caalam kalena waad ku aragteen, roob haddii uu yaro ama ceeryaamo yar haddii ay yara socoto, mamnuuc inay socdaan, mamnuuc inay magaalada dhex maraan, waa mamnuuc. Sababtaa micnaha waa mowt socdo. Yani adduunka hadda dad u fiirsato shilalka gawaarida, waxaad arkaysaa yani gaari uun gawaaridan xamuulka aan ugu badan inta badan dadka jiiraay, macnaha dardaraay, daabad yani meyd uun ka tegayso. Haddaba sidaan aragno, gaarigan ayaa imaaday guduudan.
Gaarigan kaloo ka horeeya iyo gaarigoodii ayuu isku masaxay yani. Hadda waxaan arki doonaa wax yar kadib codka, yani hadalka labada waalid oo wiilkooda ayagoo macnaa markuu meesha taagnaa kadinayo sawiraayo qosqoslaayeen, iyo isla waqtigaas uu ku imaanayo gaarigaas xamuulka ah, kadibna uu isku masasaxaya.
Sí, claro. Corran esa hacia adelante, a ver si se pueden sacar.
No, paila, no, no hay nada.
Oka gaariga arag kaadi yallah waxaan ahayd. Gaariga waa kana arag, labadii waalid halkaanay ku jiraan, gaariga guduudnaa ka dambeeyey iyo gaariga ka horreeyey, sidaasay noqdeen. Wiilkana kaadiis ayuu iska wataa. Yani fii lamxi albasar, fii lamxi albasar, adduunkan ilbiriqsigaas ay wax walba isbedeli karaan. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Yani hadda labadan waalid waxay lahaayeen qorshayaal ayay lahaayeen, bisha soo socota waxaan samayn doono, sanad kadib markaan duqowno xageen micnaha aan howlgab noqono, xageen tegi doona, xageen degi doonaa, wiilkanaga gabar nooc uu guursan doonaa. Kadibna hal mar wax walba ay isbedeleen. Insha Allah mawduuc waxaa soo socda hadda berri aan ogaasha soo gelin doono, oo inaan micnaha waxaa laga yaaba xataa muuqaalkan markuu kusoo gaaro in ogaasha aan soo geliyey, oo takhdiidka micnaha mathalan qorshaynta jadwalka mataqaanaan sanadka la dejiyo ee dadku ay dejiyaan, yani waxaasan samayn doonaa kan, in xitaa hadda caalamka si guud ahaaneed uu kusoo biyo shubtay maalintaada ahmiyad sii keliya. Waaga markuu kuu baryo, yani lacal habeenkii haddaad markaad sii seexanayso aad qortana micnaha wixii aad berri samayn lahayd oo kale, iyadana ma xuma. Micnaha un 24 saac gudahood wixii aad samaynayso ay kuu qoran yihiin keliya, isbuuc iyo bil iyo lama gaarin, wax dhici doonana ma ogid aslan. Yani fiir islaamka, adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa, sabaax wamasaa, allahuma bika amsayna, allahuma bika asbaxna, allahuma isbuuca soo socda, yani ma jirto wax la yidhaahdo kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Wax walba macnaha siday isu bedeli karaan. Yani hataa dhinaca murugta ma ahan keliya, yani farxad aan la filaynin, lama filaan hal mar, macnaa sida inaad riyoonayso kale hal mar aad arkayso. Okay, wiilka fiir hadda wax codkaad maqli doontaan xer kadib waa hadalka labada waalid oo canugooda duubayo. Dabcan muuqaalka wax awre ama muuqato.
Usted dijo amor.
De Julio.
Chao, Julio, ya.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Chao, Julio, ya.
Fii lamxi albasar, hal ilbiriqsi, ilbiriqsi ay ku masaxmeen, ilbiriqsi ay ku masaxmeen. Fallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Waana midda yani markaan gaadiid fuulayno, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin. Micnaha wax dhici doona ma ogid. Kuwait mar aanan fogeyn mid waxaa jiray micnaha insaan, yani fiiri, waa professor intaasoo sano jaamacad wax ka dhigaya, Kuwaiti ah, muslim carab ah, yani laakiin insaanka mataqaana wallahi alcadiim, yani iimaanka iyo juz'iyadaas mataqaana iimaanka, yani nuurka waxyiga markaad bannaanka ka tahay, si walba oo aad aqoon u leedahay waxa adduunka shaahda yeela haddii aad wadato, micnaha waxaad noqonaysaa un daabada hadlaysa markaad hadasho. Kaasa wuxuu leeyahay diyaaraddaas markaan fuulayno, Boeing maxay ahayd, Airbus intaas casriga ah, ammaanka uu sidaas yahay, shir ayuu hayaa, shir ayuu hayaa. Yaad maqlaysaa kule mid leh subxaana alladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin.
Micnaha insaanka waxaad arkaysaa noocaasoo kale ah gaabnida caqligooda, waana yani shay waxaa weeye runtii cajiib ah. Baynamaa diyaaradaha si walba oo ay wax walba caadi u yihiin, yani hadda diyaaradda maalan kusoo dhacaysay oo kale, kusoo dhacaysay Hindiya, garoonka markay ka degtay, markay ka kacday, bacdaha micnaha 5 daqiiq wax saas, 5 daqiiq xataa mar 1 daqiiqo oo kale soo dhacday diyaaraddii Etoobiya soo dhici jirtay. Yani ilbirqsiyo wax walba iyadoo ay caadi yihiin, matoor ayaa iska istaagi karo. Yani waa shaygaas Ilaahay uu kuu sakhiray aslan, shay daabad aaladda intaas la eg, yani kumanaankaas kun oo kiilo, intaasoo kun oo tan, ama yani inay hawadaas duulayso. Subxaana aladii sakhara lana hada. Teeda kale haddaad u fiirso, haddaad lacala haddii aad darawal tahay, gaari aad waddo, arrinka cajiibka ah oo ani wallahan isiri subxaana aladii sakhara lanaadan ayay ka mid tahay. Xitaa adoo gaari wado, yani adi markaad gaariga wado, wadada qaabkaad u arkayso iyo qofka kula fadhiya garabkaada fadhiya qaabka uu arkayo isku mid ma ahan. Yani qofkan agtaada fadhiyo waxaa laga yaabaa micnaha maalan gaari hadduu ama dad meel marayso kale, ama in asaga khatar weyn uu dareemo, uu baqaayo, baynama qofka gaariga wado waxaasoo khatara uuna arag. Yani qofka maalan hadda waad aragta darawalka ag fadhiyo kale, waxaa laga yaabaa 10-ka daqiiqa saddex mar inuu isdhaho micnaha ama gaari kalaad ku dhici rabtaan ama meel ayaad geli rabtaan, micnaha khatar uu dareemo, baynama arrinkaas darawalka uuna dareemin. Ani wallah waa fikir igu soo dhacay, ani waan tijaabiyey. Yani ani markaan gaariga wadoo kale, adigoo xitaa laga mobilka isticmaalayo, yani waxaa laga yaabaa 40 kilomitr inaad magaalo dhan oo intaasoo gawaari ay socdaan aad dhex jiyo, aad dhex marayso, mobilka aad xogaa ama meel aad fiirinaysa ama si aad tahay aadan markaas joogin, si isla waqtigaasna Ilaahay uu kuu sakhiray macnaha sidaad wax u wado. Baynama qofka agtaada haddii uu fadhiyo uu u arki lahaa yani khatar gaariga maxay sidaad u wado ama yani uu dareemo. Micnaha waxaan is Allahu aclam, micnaha markaad gaariga aad steeringa aad qabato, Ilaahay oo aad dhahdo ama yani xitaa qofka asagoon akhrisanin subxaana aladii sakhara lana aslan, Ilaah ayaa kuu sakhiray, Ilaah ayaa kuu micnaha sakhiritaankaas wuu joogaa, ama ducada akhrisa ama ha akhrisanin, laakiin marka Ilaah ayaad oga mahad celinaysaa, waad isxasuusinaysaa. Micnaha sheegaas Ilaahay kuu sakhiray in Ilaahay kaa siibayo kale aslan dareenka murugta iyo yani welwelka iyo umuurahaas markaad gaariga wado, baynamaa qofka kale uu yani yara murugoonayo, waxaa loo jeeda micnaha uu baqaayo, yani uu isleeyahay yani shay khatar ah, cabsi leh, adi laakiin aadan arag. Subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Labadan qiso waxay muujinayaan xaqiiqada adduunkan, xaqiiqada adduunkan ayay muujinayaan. Subxaana Allah. Marka in sha Allah rabbana yatawalla hada alwalad, Ilaahay u bixiyo cid yani cid daryeesho, booska labadiisa waalid u galo, iyo Allah u naxariis sidoo kale Saalix Turki, dembi dhaafna Ilaah oga dhigo Xamidaana Turki. Yani Turkiga dabcan magaca way la baxaan, ma ahan wadanka, yani ka waxaa weeye yani ka magacay la baxaan. Labadan qodob ayaan jeclaystay inaan falla ka bixiyo, idinla wadaago. Asalaamu calaykum.